Hosbitaalka Maandheeye oo ugu horreeya Agaasim Cabdicaliin in la garab istaago.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo guud ahaanba 10-ka Oktoobar laga xuso caalamka oo dhan. Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo bilan oo boqoran ayaa waxaa badiba ka soo qayb galay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, madaxa xanaanooyinka ee gobolka Togdheer Xasan iyo madaxa School Institute caafimaadka ee gobolka Togdheer. Agaasimaha cisbitaalka Maandheeye Dr. Cabdicaliin Siciid Bulaale oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka maanka ka jiran iyo siday u heli lahaayeen daryeel.
Bulshada maanka ka jiran waynagu dhex dayacan tahay. In dadkaas qof kastaa wixii uu tari karayo uu taro. Kelmadahan xunxun ee ay Soomaalidu adeegsanayso ee ay ka mid tahay "weydiiyo nin waalantoona gurigaaga laguma waraabiyona" in laga maarmo, qof kastaa wixii uu tari karayo uu taro. Waxyaabaha kale ee iminka inagu soo kordhaya waxaa ka mid ah qof baa xanuunsanaya, waa la cusbitaalka la keenayaa, waa la daaweynayaa, wakhti yar markuu joogo ayuu ladnaanayaa, bulshadii baa dib loogu celinayaa. Qofkii isagoo aan bil maqnayn ayaa waxaa lagu keenayaa sidii markii hore uu ahaa isagoo si ka daran ah. Taasina waxay caddayn buuxda u tahay dayac ka imanaya dadka la nool qofkan. Waayo qofkani marka uu cusbitaalkii joogo ee daawooyin la siinayo ee shaqaale caafimaad la joogo, markiiba waa kan degaya.
Waxaan hambalyaynayaa maanta in la xoojiyo oo waxyaabo badan oo national planning ama qorshayaal badan oo qaran aynu ka yeelanno. Waanan dee hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu kuwii gacmaha isqabsada, wadajir baa laba gacmood wax ku qaban karaan. Wax kasta oo dhibaato ayna haysata, wadajir iyo qof waliba inuu dhinaciisa ka istaago ayaynu kaga bixi karaa.
Daraasado badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday dadka xanuunsanaya brainkooda ama maskaxdoodu qofka caadiga ah ee ladan iyo qofka xanuunsanaya inaan waxba u dhaxaynba. Ma jirto meel keliya ama neuron ha ahaato meel maskaxda ku taalla oo qofka bukaa damage ka gaadhay.
Macal outreach bay sameeyaan iyo mobile team wareego oo ay dadka guryaha ku xidhxidhan ugu tagaan. Dee taasoo kale iyo waa horumar weyn aynu samayno, wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye. Markaa sanadka soo socdana dee insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu intaa kasii dadaallo oo ilaa miyiga ilaa meelo fogfog oo kasta aynu gaadhno, qof kasta oo maskaxda ka xanuunsanayo oo meel ku xidhan ama meel lagu hayo dee inaynu gaadhno, meeshiisa ugu tagno ayaynu rajaynaynaa.
Waxaa kaloo markaa muhiimsan dadkaa in dee la soo dhoweeyo oo markaa maalmahaas oo kale markaa participation ka soo qayb galaan oo kale kulamadan oo kale. Dad fara badan oo runtii waxaa jira silsilada ku xidhnaa laakiin maanta bogsaday. Dadkaas waxaa wanaagsaneed maanta oo kale inay halkan yimaadaan, qaar ka mid a markaa ay farxadda nagala qayb galaan, qaar ka mid a markaa su'aale la weydiiyo maalintii hore siday ahaayeen iyo maanta say yihiin ay soo bandhigaan, inay caafimaad heleen, in si fiican loo daryeelay. Dadka kale markaa xanuunsanaya ama guryaha jooga, say dadkaasu dhiirigelin u helaan ay markaa xarumaha caafimaadka yimaadaan. Waxaa jira dad fara badan oo miyiga jooga oo dhir hoostii ku xidhan oo dad waalidiina ay haystaan. Dadkaana waxaa muhiim ah inaynu wacyigelin sameyno, markaa dadkaas si loo soo gudbin lahaayoo cusbitaalkan loo keeni lahaa la sameeyo.
Dadka aynu halkan u fadhino ee maanka badankoodu 80% ama 90% waxay u qaybsamaan laba qaybood. Dadkani badankoodu ama waa dan yar oo waxa weeye dad aan waxba haysan. Waxaad arkaysaa guryo ama sekado dhowr guryo ah ama weye dhowr sekoo soo horjeeda ah oo mid walba qof xanuunsanaya oo uu jiifo. Sidoo kale dadkani qaar badan waa bilaa ehelba, oo waxaa la odhanayaa waxa weeye hooyadii aabbii way dhinteen, ehel kale u shaqeeya ma leh. Marka dadkaasi aad bay waxa weeye dadkeena caadiga ah waxa weeye maanka leh ama maan ka fiyow, dadkaasi waxay nooga baahan yihiin inta badan naxariis bay nooga baahan yihiin.
Barnaamijkan maanta aynu joogno waxaan kaga bixi karnaa oon ku soo dhoweyn karnaa waxa ugu badan waa iskaashi. Iskaashigaa waxaanu ku samaynaynaa dadkeenna maskaxda xanuunka ka qaba ama waxa weeye aynu u baahannahay inaan ka hor tagno, inaynu kaga warhayno, ku ogaanno, hadday noqonayso xagga daawada, hadday noqonayso xagga daryeelka.
Sanadkan waxaa loo qaatay, muxuu ahaa halkudhega sanadkan, in laga hadlo caafimaadka maskaxda qofka ka soo wajaha goobaha shaqada. Markaad goob ka shaqaynayso, xaalado caafimaad ayaa kaa soo wajihi kara haddaad tahay shaqaale. Culayskaasi wuxuu ka mid noqon karaa Dhibaatooyin qofka maxay hayday haysan kara. Marka qofka maamulaya ama muxuu ahaa madaxda u ah ama qaybta shaqaalaha haysta, waxaa laga rabaa qof kasta oo shaqaale ah inuu la socdo xaaladiisa maskaxeed ama xaaladaha soo wajihi kara.
Marka laga hadlayo mental healthka, qof kasta wuu nugul yahay, qof kasta wuu ku dhici karaa. Marka goobaha laga shaqaynayo, occupational safety-gu, inuu qofku safety wada helo way fiican tahay, physically helo, mentally helo, socially helo. Marka waxaa ka qayb ah qof dadka sida loola dhaqmayo, sida loola hadlayo, inaan shaqadu aanay gumaysi noqonin, qofku inuu xuquuq yeesho, inuu wuxuu diidan yahay.
Geesta kalena, Dr Mahdi Cabdilaahi Liibaan oo wakiilka ah jaamacadda Togdheer University ayaa sheegay in jaamacadda Togdheer University ay si dhow ula shaqayso cisbitaalka Maandheeye ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aynu wacyigelinno kooda bad qaba, wacyigelino. Ma ogin ritole inuu develop garayn karo, inuu qaadi karo xanuunada mentalka iyo xanuunada kaleba. Marka awarenessku inuu innaka inaga bilaabmo, intiinana goobta joogta, guryaheenu ku noqono. Aynu wax laga yaabaa guryo fara badan aynu ka nimi in dad maanka ka xanuunsan ay joogaan. Dadka inuu goobo caafimaad keeno, Maandheeya la keeno, dawo free ka helaya, adeeg fiican buu ka helaya oo taya leh. In hosbitaalka Maandheeya oo ugu horeeya agaasim Cabdicaliin.
Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco.